Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: laa alatii linafyi ljinsi. Laa hada kani baabu laa, laa baabkii ka warramaya wey. Allatii laadaasoo linafyi ljinsi, jinsi diiditaankii u sugnaatay. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii alfiyada. Waxaynu shalay soo qaadanay, aynu soo dhammaynay inna wa akhawaatuha oo ka mida nawaasikhda mubtadaya khabarka marka ay galaan beddelaya. Halkan waxa uu ka guda gelayaa qismigii saddexaad oo ka mida min alxuruufi annaasikhati lilibtidaa, xuruufta naskhinaysa mubtadaha iyo khabarka, waana laa alatii linafyi ljinsi. Linafyi ljinsina waxaa laga wadaa ay linafyi xukmi alkhabari can jinsi ismiha. Waxay laadani diideysaa khabarka xukunkiisay diideysaa. Waxaanay u diideysaa laadana ismiga ay qaadanayso, ismigaasi jinsiga uu leeyahay bay u diideysaa xukumka khabarka, laakiin lagama wado jinsiga laftiisa iyo daatada jinsigay diideysaa, macnuu ma ah, waayo lianna annafya inamaa yatacallaqu bilaxkaami laa bidawaat. Waayo nafyiga wuxuu ku tacalluqaa oo uu la xidhiidha axkaamta ayaa la anfiyaa oo la diidaa, laakiin nafyigu kuma tacalluqo ama kuma dhaco dawaadka. Marka waxaa la diidayaa waa xukmu alkhabar, waxaana loo diidayaa can jinsi ismi illaah, ismiga laa jinsigiisaa loo diidaya. Laadana waa laada loo yaqaano tabri'ada, waa laada afraadda jinsiga xukunka khabarka ka beri yeelaysa. Waxaana tabri'a loogu magacaabay waa liquwati dalaalatiha cala nafyi lmu'akad, waa awoodda ay leedahay tusinta ay ku tusinaysa nafyiga iyo diidmada, weliba nafyigaasoo mu'akada oo la adkeeyey. Waana ta usuululfiqigu ay yidhaahdaan waxay nas ku tahay cumuumka ama jinsiga anfintiisa ayay nas ku noqonaysaa oo sidiisa ayaa loo diidaya. Waana kelimatu tawxiid laada ku jirta wey, laa ilaaha ila allah. Laadaasi waa naafiyat ljinsi, oo cibaadada oo xukumkii ah ayaa cidda Ilaahay ka soo hadhay oo dhan bay u diideysaa in la siiyo, Ilaahay oo keliyana waa u sugaysaa. Markaa camala in najcal lilah fi nakira mufradatan jaa-adka aw mukarara. Ijcal yeel camala inna, ina camalkeedii u yeel, lilaah xarafka laa u yeel camalka inna, fii nakirati nakiro dhexdeedna laada camalka inna ugu yeel, jaa-adka ay qad jaa-adka xaal ay kuu timid oo ay soo aroortay laadaasi, mufradatan xaal ay tahay keligeed, aw mukararatan xaal ay tahay mid la soo celceliyey laadu. Meeriskan waxa uu sheekhu inoogu tilmaamayaa laada macnaheeda inay laadani noqonayso mid tilmaamaysa nafyi iyo diidmo, laa allatii linafyi ljinsi. Waxaa kaloo beydkan ku sugan isticmaalka laa inuu laba qaabu noqdo: in loo isticmaalo mufradatan iyadoo keligeeda oo aan la soo celcelin, oo la yidhaahdo laa rajula fi daari, keligeed baa la isticmaala. Waxaa kaloo dhici karaysa inay tahay mukarara, mid la soo celceliyey, laa xawla walaa quwata oo kale, oo laba jeer baa la soo celiyey. Marka ay tahay laadu mufrada, camalkeedu waa waajib marka shuruudii laga helo, oo camalu lmufradati waajibun.
Marka ay laadu keligeed tahay, shuruuddii ay ku camalfalaysayna la helo, inay camal fashaa waajib bay noqonaysaa. Laakiin idaa kaanat mukarara, haddii ay tahay laada mid la soo celceliyey, camalkeedu wuxuu noqonayaa jaa-is, mid bannaan buu noqonayaa, waajib ma ah. Marka labadaa isticmaal bay leedahay. Waxaan u tilmaamay shardi ka mida shuruudda ay ku camal fasho an yakuuna smuhaa nakira, camala in najcal lilah fii nakira, oo laadani macrifada kuma camal fasho. Waxaa la isweydiin karayaa laadani inna iyo walaalahood amba inna oo umulbaab ahayd xaggeebay uga ekaanaysaa, maadaama camalkii inna ay qabatay laadani? Maxayse kaga duwanaan karaysaa laadani innadii aynu soo marnay? Waxaa la yidhaahdaa laa alatii linafyi ljinsi ashbahat inna min arbacati awjuh. Laada loo yaqaano linafyi ljinsi innada waxay uga ekaataanba ay ka shabahday afar dhinac. Dhinaca koowaade, fii annahaa khaasatun bilismi ka inna, laadani waxay gaar ku tahay jumlada ismiyada ah, sida inaba ay gaar ugu ahayd jumalka ismiga ah. Waxaa kaloo ka shabahdaa liifaadati tawkiid, tawkiidka inay faa'iideynayaan adkayn, oo inna waxay tawkiidisaa ihbaatka iyo wixii la sugayo, laadanna waxay tawkiidinaysaa nafyiga iyo wixii la diidayo. Shaygana shayga ka soo horjeeda waa lagu itlaaqaa amba waa lagu xambaaraa, oo iyaduna waa tawkiidu nafyi, midna waa tawkiidu lihbaat. Waxaa kaloo iska shabahayaan fi sadaara. Laadu waxay leedahay hadalka bilowgiisa, innana waxay lahayd hadalka bilowgiisa. Waxaa kaloo iska shabahan fii cadadi alxuruuf idaa khufifat inna, xuruufta ay ka kooban tahay inna marka shadka laga qaado iyo laa xuruufta ay ka kooban tahayna waa isku mid, oo in markaynu idhaahno shadka aynu ka qaadno dee waa laba xaraf oo mid uu saakiya, laaduna dee waa laba xaraf oo midna saakin buu noqonaya. Laakiin haddii inna la shado dee waa kala badanaya, oo shadku dee waa laba xaraf oo la isu geeyey ayuu noqonaya. Marka afartaa dhinac waa ka shabahdaa laadu innada, waa ka shabahdaa, sidaa daraaddeed bay camalkii inna ay qabanaysaa laadani. Laakiin dee dhowr dhinac waa kaga duwan tahay laadu, ilaa lix dhinac amba toddoba dhinac ayaa ay kaga duwan tahay laadani innadii aynu soo marnay. Kow, horta waxay kaga duwan tahay ana laa tacmalu bishuruud. Laadu waxay ku camal fashaa shuruud gaara, laakiin dee inna iyadu sideeday u camal falaysa. Waxaa kaloo kaga duwan tahay laadu haddii ay soo noqnoqoto jaasal wajhaan, laba weji waa ku bannaan, alicmaalu waalilqaa, in la camal siiyo iyo in la camal halleeyo labaduba bannaan haddii ay laadu soo noqnoqoto. Oo waynaka nidhi laadu haddii ay mufrado tahay, keligeed ay tahay, camaluhaa waajib. Haddii ay tahay mukararana waa daatu wajhayn, laba weji bay yeelanaysaa, alicmaalu iyo alilqaa. Halkaana waa kaga duwanta. Laadu ismiga ay qaadanayso haddii uu mufrad yahay tajcalu mabniyan, ismiga laa haddii uu mufrad yahay mebni bay ka dhigaysa, sida aynu arki doonno, laa xawla fatxay ku binaynaysaa. Sidoo kale waa wejiga afraade, waxay kaga duwan tahay yajuusu xadfu ismi laa walaa yajuusu fii inna abada. Ismiga laa la siinayo in la gooyaa bannaan, laakiin ma bannaana inna ismigeeda in la gooyaa abadan ma bannaana. Waxaa kaloo bannaan khabarka laa, sida aynu arki doonno, khabarka laa in la gooyaa bannaan idaa culima. Waxay culimmada qaar yidhahdeen haddii la ogaadaba laadu khabarka ay qaadanayso in la gooya waa waajib, laakiin waa la isku waafaqsanya in la goyn karaya khabarka laa. Walaa yajuusu xadfu khabari inna abada, khabarka inna iyada lama gooyo. Marka halkaana waa ku kala duwan yihi. Sidoo kale Laa yataqadamu ismu laah, ismiga laa kama horeyn karayo khabarka, walow kaana darfan aw jaaran wa majruur, daraf iyo jaar iyo majruur wuxuu doonaba ha noqde. Laakiin inna iyo walaalahood waxaa bannaanaa ismigu khabarku inuu horeeyaa bannaaneed idaa kaana darfan aw jaaran wa majruura. Waa kii hore inoogu soo tilmaamay imaamku. Shuruudda ay ku camal falaysaay waa lix shardi wey. Lix shardi marka laga helo ayay camal falaysa. Lixda shardi afar shardi oo ka mid ah laada lafteeda loo shardinaya, laba shardina waxaa loo shardinayaa ismiga ay qaadanayso iyo khabarkooda. Afarta iyada loo shardinaya waxaa shardiga kownuhaa naafiya, laadani waa inay naafiye tahay. Waxaa kaloo shardiga waa an yakuuna nafyuha liljinsi, nafyigeeduna waa inuu jinsi noqdo, oo waxaa meesha laga saarayaa laaday caamila camala laysa, oo nafyulwuxda ayay iyadu noqonaysaayo kelibay diideysa. Waxaa kaloo shardiga an takuuna nasan, waa inay tahay nas, waa inay ku tahay nafyiga, oo tansiis waa inay faa'iideyneyso. Shaygu haddii uu nafyiga nas ku yahayna laa yaqbalu listithnaa, istithnaa aqbali maayo. Oo markaad tidhaahda laa rajula fi daari, marka ay nas ku tahay jinsiga anfintiisa, bal rajulaani ma odhan karaysa, oo wax ninaba guriga kuma jira sidiisaba. Laakiin ma odhan karaysid waxbaan ka soo reebayaayo nin iyo laba ku jira ma odhan karaysid, waa nas. Laakiin haddii ay tahay laadu nakiro, waxaan ujeedaa laadu hadday naafiye tahay liljinsina ay tahay, nasna aanay ku ahayn, caamila camala laysay noqonaysa. Nacam. Waxaa kaloo shardiga afraada anlaa yataqadama calayha xarfu jari, xarfuljarre waa inaanu gelin, oo ji'tu bilaa zaada waa inaan la odhan ji'tu bilaa, laada waa inaanu xarfuljarre ka horreyn. Afartaa shardi waxaa loo shardinayaa iyada daatadeeda. Laba shardina waxaa loo shardinayaa ismiga iyo khabarka ay qaadanayso. Kownu lismi waalkhabari jaarin cala anadmi almacruuf, ismiga iyo khabarkeeduba sidii la yaqaanay waa inay ku yimaadaan, bimacnaa inuu ismiguna horeeyo khabarkuna waa inuu dambeeyo, lama kala horreysiin karayo, walow kaana darfan aw jaaran aw majruur, noocuu doonaba ha noqday. Waxaa kaloo shardiga kownuhumaa nakiratayn, ismiga iyo khabarkuba waa inay laba nakira yihiin, oo waa ka sheekhu lahaa camala in najcal lilah fii nakira. Wuxuu sheekhu uhi ijcal yeel camala inna, inna camalkeeda yeel, lilah laa u yeel, oo camalkii inna waxaad siinaysaa laa, fii nakirati nakira dhexdeed ayaad ku siinaysaa, oo ismiga khabarkuna waa inay nakirato yihiin. Jaa-adka ay qad jaa-adka xaal ay kuu timid laadaas oo ay soo aroortay, mufradatan xaal ay tahay keligeed, aw mukararatan xaalay tahay mid la soo celceliyey. Fansib bihaa mudaafan aw mudaarica wa bacda daka alkhabara adkur raafica. Fansib nasbi bihaa laadii ku nasbi, mudaafan ay isman ismi ku nasbi laadii, ismigaasoo mudaafan la tiiriyey, ay ilaa nakirati nakire loo tiiriyey, aw mudaaricahu aw isman amba ismi ku nasbi laada, ismigaasoo mudaaricahu ka la idaafeeyey u ekaaday oo shabahay. Wa bacda daaka alkhabara wadkur sheeg bacda daaka ismigaa nasbisan kadib alkhabara khabarkii sheeg, raaficahu xaal aad tahay khabarkaa ismiga mansuubkaa ka dambeeya mid rafcinaya aad tahay. Warakib tarkiibi alisma ismigii tarkiibi, ismigii almufrada ee mufradka ahaa, maca laa laa la jirkeeda tarkiibi, oo laadan iyo ismiga ay qaadanayso labadoodaas istarkiibinaysa. Faatixan xaal aad tahay ismiga mid fatxa ku binaynaya. Wadaalika tusaalihiina laa xawla wax xeeladii may lana annaka noo sugnaanin, walaa quwata wax awoodina may ay lana annaka noo sugnaanin.
Wajcalan yeel oo yeel athaani ay athaaniya ismiga labaad ee nakirada labaad ka dambeeya marfuucan mid la rafciye ka yeel, aw mansuuban amba mid la nasbiye ka yeel, aw murakaban amba mid la tarkiibiye ka yeel, ay maca laa, laa la jirkeeda la tarkiibiye. Wa in rafacta haddii aada rafciso awalan ismiga hore, laa tansiban ha nasbin oo ha nasbin ay athaaniya ismiga labaad lafdan walaa maxalla, lafdi ahaanna ha ka nasbin, maxal ahaanna ha ka nasbin. Halkan waxa uu tilmaamayaa sheekhu laadu waa caamila camala inna. Ismiga ay qaadanaysaa muxuu noqonaya? Ismigan laa la siinaya muxuu noqonaya? Wuxuu ka warramayaa markaa ismiga laa noocyada uu noqonayo ayuu ka warramaya. Ismiga laa mar waa mufrad, marna waa waxaan mufrad ahayn. Mar mufrad buu noqonayaa, marna wuxuu noqonayaa mudaaf amba shabiih bilmudaaf. Haddii ismigana uu yahay laada la siinaya, hadduu yahay mudaaf amba uu yahay mudaaricahu ashabiih bilmudaaf, waa la nasbinayaa ismiga, mansuub buu noqonayaa lafda, dee khabarkiina waa ka dambaynaya, isagoo marfuuc ayuu khabarkiina ka dambaynaya. Markaad tidhaahdo laa taalica jabalan, laa taalica jabalan, laa taalica jabalan waa shabiih bilmudaaf, xaadiruna waa khabarkii oo marfuuca buu noqonaya. Meeriska hore intaasunbay noogu tilmaamay. Fansib bihaa mudaafan aw mudaarica, marka aada mudaafka iyo kaa mudaafka u eg aada nasbiso, wa bacda daaka ismigaa nasbisan kadibna waxaad sheegaysaa alkhabara, khabarkii baad sheegaysaa, raaficahu xaal aada khabarkaana rafcinayso. Laa taalica jabalan xaadirun waad keenaysaa. Laa taaliba cilmin mamquutun, laa taaliba marka waa mudaafkii isaguna, mamquutuna waa khabarkii oo marfuuca. Haddii uu ismigii mufrad yahay ka war, hadduu ismigu mufrad yahay ismiga laa mabni buu noqonaya. Sababta loo bineeyey waa maxay? Waa tarkiib, waa tarkiibi 15 ayuu noqonaya. Oo warakib ilmufrada halkaa wuxuu tilmaamayaa cilatu binaa'i ismi illaah idaa kaana mufradan. Ismiga laah marka uu mufrad yahay waa mebni. Cilada loo bineeye waa maxay? Waxaa loo bineeye waa tarkiiboo laadan iyo ismigeeda ayaa la istarkiibiyey, dabeetana laada ismigeedii baa fatxa lagu bineeyey. Waa ka tarkiibi 15 oo kale. 15, khamsata maxay la taagan tahay? Laadii oo kale. Casharana maxay u taagan tahay oo kale? Ismigii oo kale u taagan tahay. Waa rakib ilmufrad saas u jeeda. Faatixan ka laa xawla walaa quwata. Intaana wuxuu inoogu soo sheegay ismiga laa haddii uu mufrad yahay wuxuu noqonayaa mabniyun cala alfatx. Sababta loo bineeyena waa tarkiib, oo laadan iyo ismigeeda ayaa la istarkiibiyey ka tarkiibi 15, sidaasuu ismigii ku noqday mabniyun cala alfatxi, saasuu ku noqday. Ka laa xawla walaa quwata. U fiirsa haddaba, halka waxaa ku sugan laa xawla, ismigii oo mabni ah laakiin fii maxalli nasbi yaalla, waana mabniyun cala alfatx, khabarkiina dee waa go-an yahay, waa lana. Walaa quwata waa laadii oo mar labaad uu soo celiyey, walaa quwata. Halkan wuxuu tilmaamayaa markaa masaladii ahayd laada haddii la soo celceliyo imise weji baa ku bannaan. Horeyn u soo maro, dee shan weji baa ku bannaan. Haddii aad nakirada hore aada fatxiso laa xawla, jaasa fi thaaniyati halaathatu awjuh, ta labaad saddex weji baa ku bannaan. Wa in rafacta nakirata aluulaa jaasa fi thaaniyati wajhaan. Haddaad ta hore rafciso, ta dambe laba weji oo keliya unbaa ku bannaan. Inaad tidhaahda laa xawla, taa hore way fadxisan tahay, walaa quwatan, walaa quwatun iyo walaa quwata, iyo inaad tidhaahda laa xawlun walaa quwata iyo walaa quwatun bas. Laakiin ma bannaana laa xawlun walaa quwatan oo nasbaa ma bannaana. Intaas buu ka warrama. Muxuu ku yidhi?
Wajacalan athaaniya, haaniga wuxuu u jeedaa nakirada labaad. Nakirada labaad ismiga ku xiga ee ismigeeda ku xiga saddex weji baa kuugu bannaan haddii aad ka hore ee aada rafciso, haddaad ka hore nasbiso. Oo warakib ilmufrada faatixan, kii horaa fatxisay kow. Wathaaniya jacal, wajacal ka yeel athaaniya ka labaad, maxaad ka yeelaysaa? Marfuucan ka yeel, wa mansuuban ka yeel, aw murakaban ka yeel. Murakabka muxuu ujeedaa? Ka labaadna fatxa ku binee. Oo maxaad odhanaysaa marfuucii? Laa xawla walaa quwatan. Mansuubkiina laa xawla walaa quwatan. Murakabkiina laa xawla walaa quwata bas. Wain rafacta awalan laa tansiban, ka hore haddaad rafciso imisaa ka labaad ku bannaananaya? Laba weji oo keliya. Wain rafacta haddaad rafciso awalan ismiga hore ee nakiradu ay ku jirto, laa xawladii hore weeyaane, laa tansiban ha nasbin oo ha nasbin hee athaaniya ka labaad ha nasbin, laa lafdan walaa maxalan ha ka nasbin. Markaan ka hore rafciyey ka dambena aan u diiday nasbaha, maxaa bannaanaaday markaa? Laba weji untee, inaan rafciyo laa xawlun walaa quwatun iyo inaan fatxiyo laa xawlun walaa quwata. Haddaba afar saddex weji markay ka soo baxaan nakirada hore markaan fatxiyo, saddexdan weji sababtay kusoo baxayaan baa muhiima. Markaan nakirada hore damiyo ee aan rafciyo, labada weji ee nakirada labaad ku bannaan sababta ay kusoo baxeen. Horta u fiirso, haddii laada la fatxiyo labada laaba waa caamila camala ina, laa xawla walaa quwata, khabarkiina wuu go-an yahay. Haddii laada hore la fatxiyo laada dambena la nasbiyo oo quwata walaa quwatan loogu dhawaaqo, wowgu waa xarfu cadfin, laadaasina waa mulqaatun laa camala laha. Quwatanna waxaa lagu cadfayaa laada hore ismigeedu wuxuu yaallaa fii maxalli nasbin, oo lafdan waa mebni, maxallanna waa maxay? Waa mansuub. Maxalka ismi laa baa lagu cadfaya. Walaa quwata waa markaynu idhahno, laaduna waa mulqaat. Haddaan idhahda laa xawla walaa quwatun, walaa quwatun, waxaa ii bannaan inaan idhahda laadani waa mulqaat laa camala laha, wowguna waa xarfu cadfin, quwatunna laada hore iyo ismigeedan mebniga ah labadaasaa waxay yaallaan fii maxalli rafcin mubtada cinda Sibaweyhi. Marka halkaa maxaa ku imanay marka? Wa quwatu waxaan ku cadfayaa laadan iyo ismigeeda fii maxalli rafci yaal. Waxaa kaloo bannaan inaa idhaahdo wowgu waa xarfu cadfin, laaduna waa naafiya, waa caamila camala laysa, quwatuna waa ismigeedii oo marfuuca. Waayo haddaan idhahda laa xawlun walaa quwatun, labaduba waa caamila camala laysa ayay noqonayaan. Waayo haddaan idhaahdo laa xawlun walaa quwata, labadii laaun baa kala duwan. Ta hore waa caamila camala laysa, ta dambana waa caamila camala ina, waa kala duwan yihin. Wuxuu sheekhu uhi fansib nasbi bihaa laadii ku nasbi, mudaafan ay isman ismigaad ku nasbinaysaa, ismigaasoo mudaafan la idaafeeyey, ay ilaa nakiratin nakira loo idaafeeyey, aw isman amba ismi ku nasbi laada, ismigaasoo mudaaricahu shabaha ka la idaafeeyey, waa ashabiih bilmudaaf. Wa bacda daka alkhabar adkur raafica, wadkur sheeg oo xus bacda daaka ismigaa nasbisan gadaashiisa waxaad sheegtaa alkhabara khabarkii laada sheeg. Oo ismiga nasbisan waa maxay? Waa mudaafka ismiga laada ah iyo shabiib bilmudaaf oo ismi laaga ah. Wadkur sheeg bacda daaka ismigaa nasbisan gadaashiisa waxaad sheegtaa alkhabara khabarkii sheeg, raaficahu xaal aad tahay khabarkaa mid rafcinaya oo laadaad ku rafcin. Warakib tarkiibi almufrada ay alisma ismigii tarkiibi oo isu gee ismigii almufrada ee mufradka ahaa yaad la tarkiibinaysaa talo ismiga mufradka ah, ay maca laa laa la jirkeeda ismiga mufradka ah tarkiibi. Markaan tarkiibiyana maxaan ku binaynayaa? Faatixan xaal aad tahay Mid fatxa ku binaynaya ismiga laa ee mufradka ah. Cilada binihiisuna waa maxay? Waa ka tarkiibi 15. Wadalika tusaalina ka laa xawla u xeeladii may lanaa noo sugnaanin, walaa quwata wax awoodina may lanaa noo sugnaanin. Wajcalan ka yeel oo ka yeel athaani ay athaaniya ka labaad ka yeel. Ka labaad waa kee? Kii hore waad fatxisay laa xawla, laadiina waad soo celcelisay, nakira labaad baa ka dambaysa. Walaa quwatan, walaa nakirada labaad ismiga ka dambeeya haddaad kii hore fatxisay, hee, waxaad ka labaad ka yeeshaa marfuucan ka yeel, aw mansuuban ka yeel, aw murakaban ka yeel. Waa saddexdii weji. Wain rafacta haddaad rafciso awalan ismiga hore ee nakirada haddii aad rafciso, laa tansiban ha nasbin oo ha nasbin hee athaaniya ismiga labaad ee nakirada ka dambeeya, ismiga labaad ee nakirada labaad ka dambeeya ha nasbin lafdan walaa maxallan, nasbi lafdi ahaan iyo maxal ahaan midnaba ha nasbin. Waayo dee laa xawlun walaa quwatan weji banaynayaa ma jiro. Laa xawlun walaa quwatan weji banaynaya ma jiro. Sababto waa maxay? Wowga markaynu xarfulcadaf ka dhigno, laadana mulqaad bay noqonaysaa. Quwatan markii hore maxaynu ku cadfayn? Ila laada horaa fatxisnayd, maxay taalaa? Fii maxalli nasbin bay taaleen, lafdan mebni bay ka ahayd, maxallana mansuub bay ka ahayd. Laakiin laa xawlun nakiradan meesha taallaa lafdan wa maxallan labaduba imika marfuuc bay ka tahay. Markaa ka labaad weji kuu banaynayaa nasba ma jiree, ha nasbinin ka labaad ka hore haddii aada rafciso. Wa mufrada nactan limabniyin yeli faftaxa winsiban aw irfac, aw insiban aw irfac tacdili, wagayra maa yeli wagayra almufradi laa tabni wansibhu aw irafca qsidii. Wa mufrada nactan limabniyin yeli waftax fatxi mufradan mufrad fatxi, mufradkaasoo waftax fatxi mufradan mufrad, waftax fatxi nactan nacti fatxi, nactigaasoo limabniyin, waftax fatxi nacta nacti fatxi mufradan, waftax fatxi mufradan mufrad fatxi nacta nacti fatxi. Nacta waxaa laga bedelayaa mufradanta, ka bedel. Waftax fatxi mufradan mufrad fatxi nacta nacti fatxi, nactigaasoo limabniyin ay limancuutin mancuud u sugnaaday, nactigaasoo mancuud u sugnaaday, mancuudkaasoo mabniyin la bineeyey, mabnigaasoo yelii raacaya amba nactigaasoo yelii raacaya, huwa nactigaasi ay mancuutahu mancuudkiisa raacaya oo ku xiga oo aan la kala saarin. Aw insiban amba nasbi oo nasbi mufradka, aw irfac amba rafci mufradka, tacdil cadaalad ayaad samayn iyo garsoor fiican. Wagayra maa yali wagayra almufradi laa tabni walaa tabni ha binayn, hayra maa kii hayrkii ha binayn yelii ku xigsaday huwa kaasi ay mancuutahu mancuudkiisa ku xigsaday. Wagayra almufradi mufrad hayrkiina ha binayn, wansibhu nactigaa nasbi, aw iqsid amba u qasad alrafca rafca u qasadoo, bimacnaa nactigaa waad rafcinaysaa oo nasbe iyo rafco keliya kuugu bannaan. Faftax fadaasi waa zaa'id, wowgaasaa lasoo qaadanaya, iftax ku xidh. Waftax fatxi mufradan mufrad fatxi, ka bedelo nactan nacti fatxi, nactigaasoo limabniyin ay limancuutin mancuud u sugnaaday, mancuudkaasoo mabniyin la bineeyey, nactigaasoo yelii raacaya huwa nactigaasi ay mancuutahu mancuudkiisa raacaya, oo nactigaasi mancuudkiisu ku xigaayo lama kala saarin. Aw insiban amba nasbi mufradka, aw irfac amba rafci, tacdiil cadaalad baad samayn. Walaa tabni ha binayn hayra maa kii hayrkii ha binayn yelii ku xigsanaya huwa hayrkaasi Ay mancuutahu ku xigsanaya mancuudkiisa, wagayra almufradi, mufrad keyrkiina ha binayn. Oo maxaan samayn markaa? Wansibhu, nactigaa nasbi, aw iqsid, amba u qasad, alrafca, rafca u qasad. Halkan waxa uu tilmaamayaa imaamku labadan meelis, ismigii laa ayaa waxaynu u samaynay nacti. Laa ismi bay lahayd, ismigaasina mebni muu aha. Ismigii laa amba mufrad ha noqdo amba hayru mufrad ha noqdee, ismigii laa baynu nacti u samayn. Nactigaa aynu ismiga laa u samaynay maxaynu icraabayna? Meeriska hore wuxuu kaga warramay haddii nactiga ismiga laa loo sameeyey saddex shardi haddii la helo, nactiga ismiga laa waxaa ku bannaan saddex weji. Saddexdaa shardi haddii la wada helo, nactigan ismiga laa waxaa ku bannaan saddex weji. In la bineeyaa bannaan, in la nasbiyaana waa bannaan tahay, in la rafciyaana waa bannaantahay. Waa halka uu leeyahay faftax aw insiban aw irfac. Saddexdii wejiba bannaan. Saddexdaa weji waxay ku bannaanaanayaan saddex shardi marka la helo. Shardiga koowaad wuxuu ku sheegay mufradan, shardiga labaadna wuxuu ku sheegay nactan, shardiga saddexaadna wuxuu ku sheegay yelii. Saddexdaa shardi haddii la helo, waxay jawaabta kuu noqon iftax aw insiban aw irfac. Saddexdaa shardi u fiirso: an yakuuna nactu mufradan, nactigan laa waa inuu mufrad yahay, bimacnaa shay keligiia waa inuu yahay, mudaafna waa inaanu ahayn, shabiih bilmudaafna waa inaanu ahayn. Nactigu horta waa inuu mufrad yahay. Wa an yakuuna alismu mufradan, ismiga laana waa inuu mufrad yahay. Wa cadamu alfasli bayna annacti waalmancuut, nactiga mancuudkana waa inaan la kala saarin. Saddexdaa weji haddii la helo, ismiga laa nactigiisa saddexdaa weji waa ku bannaan. Ismigii waa mufrad, haye, nactigiina waa mufrad, nactiga mancuudkana lama kala saarin. Saddexdaa weji waa bannaan. Waxaa tidhi laa mudarisa muhmala oo fatxa ah, amba laa mudarisa muhmalan oo nasbihi ah, amba laa mudarisa muhmalun oo rafcihi ah, naajixun waa khabarkii. Laa mudarisa, mudarisa waa ismigii laa oo waa mufrad, muhmalna waa nactigii oo waa mufrad. Mudaris oo ismigii ah iyo muhmal oo nactigii ana lama kala saarin labada. Haddii saddexdii shardiba la helay, maxaa ku bannaan nactiga? Maxaa ku bannaan? Saddexdaa weji waa ku bannaan. Laa mudarisa muhmala maxay taasi ku bannaanaanaysaa? Waa ka tarkiibi 15 oo ismigan laa iyo nactigana ka tarkiibi 15 oo labada fatxa laysu raacinaya. Waa markaad tidhahdo laa mudarisa muhmala. Haddaad tidhaahdo laa mudarisa muhmalan, laadan ismigan yaallo mudarisa ah maxallan waa mansuub, lafdanna waa mebni, maxalkaynu ka raacinayna. Marka haddaynu idhaahno laa mudarisa muhmaluna, laadan maca smiha waa fii maxalli rafcin mubtada cinda Sibaweyh, kaana maxalka waxaa laga raacinayaa laadani ismigeeda fii maxalli rafcina. Wuxuu sheekhu uhi markaa waa meeriska hore. Markaa haddaba haddii la waayo saddexdaa shardi wax ka mida, haddii la waayo oo ismigii baan mufrad ahayn, amba ismigii waa mufrad nactigii baan mufrad ahayn, amba ismigii waa mufrad nactigiina waa mufrad laakiin waa la kala saaray, saddexdaa shardi haddii mid ka mida la waayona, laba weji oo keliya ku bannaan: annasbu iyo alrafcu. Bina ma bannaano marka, bina ma bannaano, lama binayn karayo. Oo haddaad tidhaahda laa rajula fi ddaari dhariifun amba dhariifan, laa rajula fi ddaari dhariifan oo nasbo ah iyo dhariifun oo rafca ah bas. Sababtu imanka waa maxay? Rajula waa ismiga, waa mufrad, haye, khaba nactigiina waa mufrad, haye, maxaa meesha yaalla? Laakiin fasli baa yaalla, soo maa? Laa rajula fi daari dhariifa, dhariifo oo nactigii ah iyo rajul oo ismigii ah, jaar iyo majruur baa udhexeeya oo khabarkii ah. Marka haddii fasligaasi uu yimaado, labada waji baa ku bannaan. Labada weji waxay ugu bannaanaanaya waa sidii hore oo kale.
Rafcahana waxaad ka raacinaysaa fii maxalli rafcin bay laada iyo ismigeedu yaalla. Haddaad nasbisana maxalka ismiga laa baad ka raacinaysaa. Laakiin markii hore ee nactigu uu mufrad ahaa, ismiguna uu mufrad ahaa, lana kala saarin, binaha maxaa banaynayey? Ka tarkiiba 15 bay ahayd, soo ma? Kelmaddiina iminka maxay noqotay? Dee laba kelmadood ka badanta. Oo markaa dhahda laa rajula fi daari dhariifa ma odhan karayo, oo dhariifo xagga dambe taalla ma odhan karaya. Dhariifo waxaa la tarkiibinayaa rajula oo xagga hore taalla oo fi daarina ay udhaxaysaa la tarkiibinaya ma odhan karayo. Marka labadoodu saasaanay u bannaaneen. Ila fahma marka. Faftax fa'daasi waa litasyiini lafdi, marka lama macnaynayo. Wowgaasaad soo qaadanaysaa markaa iftaxda ku xidh. Qaacidana waxay tahay ida ijtamaca alwaawu walfaau qudima alwaawu. Haddii meesha wow iyo fa ay ku kulmaan, waxaa xoog badan wowgaa xoog badan, waayo wowgu xarfulcadafka isaga asal u ah, fa'du xarfulcadaf way noqotaa, laakiin dee wowda iyo fa'da waxaa asala wowda asala. Marka maadaama wowda ay asal tahay, fa'dana iyadu waa litasyiini lafdi, gabaygan baa lagu hagaajisanaya. Marka waftax fatxi, maxaa fadxinaysaa? Mufradan, mufrad fatxi. Halkaa marka maxaa ku jira? Mufrad, mufradan baad fatxinaysaa. Nactan, nacti fatxi. Marka mufradanta hore maxay ku dhacaysaa? Ismigii laa oo mufrad ah. Nactana fatxi, ismigii laana waa mufrad, kaasoo limabniyin limabni, nactigaasoo limabniyin mebni raacaya. Nacta nacti baad fatxinaysaa, nactigaasoo limancuutin mancuud u sugnaaday, mancuudkaasoo mabniyin la bineeyey. Oo ka la bineynaya muxuu noqdaa? Tale waa mufradka unde, waayo haddii ismiga laa uu noqdo mudaaf ama shabiib bilmudaaf, dee mebni ma ah. Marka limabniyintaana wuxuu ku ishaarayaa nactigan mufradka ah mancuudkiisuna waa maxay? Waa mebni. Haddii mancuudkiisu uu mebni yahayna maxaa ka soo baxay? Mancuudkaasi dee waa mufrad, waayo dee waa ismigii laa. Mebnigaasoo nactigaasoo yeli raacaya, huwa nactigaasi ay mancuutahu buu raacaya. Wuu raacaya maxay ka dhigan tahay? Nactigani wuxuu ku xigaa hee mancuudkiisuu ku xigaayo lama kala saarin. Marka shadriga muxuu ku sheegay? Saddexdii shardiba: inuu ismigu mufrad yahay, nactiguna inuu mufrad yahay, nactigaasina inuu yahay yelii mancuuto, mancuudkiisa mid ku xiga aan la kala saarin. Maxaa kuu soo baxay markaa waad fatxisay? Awinsiban amba nasbi. Awdaasi dee waa litakhyiir, haddaad fatxiso way kuu bannaan tahay. Awinsiban amba nasbi mufradka, aw irfac amba rafci nactigaa mufradkaa, rafcina waa kuu bannaan yahay. Tacdil, cadaalad baad samayn haddii aad sidaas samayso, oo ay takun caadilan bayna alawjuhi halaat, saddexdan weji mid cadaalad u sameeyey baad noqon haddaad marna rafciso, marna aad nasbiso, marna aad fatxiso. Wagayra maa yali wagayra almufradi laa tabni wansibhu aw irfac. Walaa tabni ha binayn oo fatxe ha ku binayn hayra maa nacti hayrkii, nactigaasoo yelii ku xigsaday huwa nactigaasi mancuutahu mancuudkiisa, nactiga mancuudkiisa ku xigsada hayrkii ha binaynin. Oo maxay ka dhigan tahay? Haddii la kala saaro nactiga iyo mancuudka, hee ha binaynin nactiga, bina kuma bannaan. Wa hayra almufradi, mufrad hayrkiina ha binayn. Mufradkii waa la bineeyey, soo ma? Hayrulmufrad maxaa soo gelaya? Mudaafkii iyo shabiib bilmudaafaa soo gelaya, waayo labadooda mucrab bay noqonaya dee mansuuba. Ka horena muxuu ahaa? Mabni fii maxalli nasbi buu ahaa. Walaa tabni ha binaynin hayra maa nacti hayrkii ha binayn yelii ku xigsanaya huwa nactigaasi ay mancuutahu mancuudkiisa ka ku xigsada hayrkii ha binayn. Wa hayra almufradi, mufrad hayrkiina ha binayn, mudaafki iyo shabiib bilmudaaf. Oo maxaan samaynayaa markaa haddaad binihii ii diiday? Wansibhu nasbi nactigaa, saddexdii shardi mid ka mida waay. Aw iqsid, amba waxaad u qastinaysaa oo aad samaynaysaa alrafca, rafca samee oo ha samaynin bina ha samaynin. Waalcadfu in lam tatakarar laa Waalcadfu in lam tatakarar laxkuma lahu bima linacti di lfasli intama. Waalcadfu cadafkii in lam tatakarar haddii aanay soo noqnoqonin, laa laa haddaanay soo noqnoqon, uxkuman u xukun oo u xukun, lahu ay lilcadfi cadafka u xukun, hee bimaa ay biladii xukumkii u xukun, intamaa nisbo sheegtay, huwa xukumkaasi linacti nacti u nisbo sheegtay, nactigii dilfasli kala soocitaanka u saaxiibka ahaa. Waalcadfu cadaf in lam tatakarar haddii aanay soo noqonoqonin, laa laa haddaanay soo noqnoqonin, uxkuman u xukun oo u xukun, lahu ay lilcadfi cadafka waxaad u xukumtaa, bimaa ay biladii xukumkii u xukun, intamaa nisbo sheegtay, huwa xukumkaasi linacti nactigii u nisbo sheegtay, nactigii dilfasli fasliga u saaxiibka ahaa. Halkan wuxuu tilmaamayaa sheekhu laadii marna waa mukarara, waa la soo celceliyey, marna waa mufrada, waa keligeed. Haddaba haddii ay tahay laadii haddaan la soo celcelinin, laakiin laadii lagu cadfo mufrad kale, nakiro kale haddii lagu cadfo, nakiradaa labaad maxaa ku bannaan? Waxaa tidhi laa xawla wa quwa. Laa xawla wa quwa, wow waa xarfu cadf, quwana waa ismi kale. Ma waxaan odhanayaa haddii ay laada dambe soo noqnoqoto, ka hore aan fatxiyadii saddex waji baa ku bannaana, taa hore inu soo qaadan. Laakiin kane waa maxay? Laa xawla wa quwa. Marka wowgaas waa xarfu cadfin, quwana waa nakiro keliya. Kaa maxaan ku samaynaya? Wuxuu ku leeyahay sheekhu nactigii ismiga laa ee saddexdii shardi mid ka mida la waayey, laba weji baa kuugu bannaanaa. Labadii weji ee ku bannaanaa unbaad ku bannayn laadan ismigeeda haddii lagu soo cadfo ismi kale, laadiina aan la soo celcelinin. Marka maxaa odhanayaa? Laa xawla wa quwatun wa quwatan, oo nasba waa bannaan yahay oo quwatan, rafcana waa bannaan yahay oo wa quwatun, laakiin maxaan bannaanayn? Laa xawla wa quwata, intaas ma bannaana. Laa xawla hee wa quwata oo fatxo keliya. Walcadfu cadafki in lam tatakarar haddii aanay soo noqnoqonin, laa laa haddaanay soo noqnoqonin, uxkuman u xukun oo u xukun oo sii, lahu cadafkan waxaad siisaa, bimaa ay biladii xukumkiisii, intamaa nisbo sheegtay, huwa xukumkaasi linacti nactigii u nisbo sheegtay, nactigii dilfasli fasliga u saaxiibka ah, oo nasbo iyo rafco keliya sii oo ha siinin bino oo fadxa ha siinin. Wa acti laa maca hamsati istifhaami maa tastaxiqu duuna alistifaami. Wa acti sii laa laa waxaad siinaysaa maca hamsati istifhaami, istifhaam hamsadeeda, hamsada la jirkeeda xaal laadu ay tahay, maa xukun baad siin, xukumkaasoo tastaxiqu maa ay alladii xukunkiibaad siin, tastaxiqu ay mutaysanayso laadaasi, duuna alistifaami istifhaam la-aanteed xaal ay tahay laadaasi. Halkani waa masale fudud. Masaladaas waxaa weeye laadani way camal falaysaa. Laadani waxay u camal falaysaa camalkii inna hadday hamse wadato iyo haddaanay hamse wadin. Haddaanay hamse wadanin garanay, hadday hamse wadatana way camal falaysaa. Hamsadaasina waa istifhaam, oo waxaan idhi alaa taajira saadiqun. Alaa taajira, alaa hamsadaas maxay noqonaysaa? Hadda alaadan intay istiftaaxiyadayd ma ah, waa laadii caamila camala inna oo hamse xagga hore laga mariyey. Alaa, alaa taajira. Marka waxay noqonaysaa laadani markay hamsatul istifhaam wadato way camal falaysaa. Camalfalkaasina wuxuu la mid yahay markaanay istifaamiyo aanay wadin. Waxaan idhi alaa rajula fi daari. Alaa rajula, alaa hamsadaas waa hamsatul istifhaam, laana waa naafiya, rajulina waa ismigeediyo dee mabniyu cala alfatxa. Intaas buu ka warram. Wa acti c laa laa c Maca hamzati istifhaami, istifhaam hamsadeed, hamsadaa la jirkiisa xaal ay tahay laadu. Maxaad siinaysaa? Ma ay alladii xukumkiisii laada tastaxiqu ay mutaysanaysay hiya laadu hu maaga, oo maadaas caa'idkeedii baa maqan. Maa tastaxiqu hu ayuuna macnu noqon laha. Maa ay alladii xukumkiisii tastaxiqu ay mutaysanaysa hiya laadu hu maaga, duuna alistifaami, istifhaam la jirk, istifhaam la-aanteed xaal ay tahay laadu. Laadu markii aanay istifhaamta wadanin xukumkii ay lahayd oo dhan ayaad siin laada markay istifhaamta wadato. Washaaca fii da lbaabi isqaatu lkhabar ida almuraadu maca suquutihi dahar. Washaaca waxaa faafay, fii daa kan dhexdiisa ku faafay, albaabi ee baabka ah, waa baabu laa alatii linafyi ljinsi, isqaatu lkhabari khabarka goyntiisa ayaa faaftay. Waa goorma? Ida almuraadu maca suquutihi dahar, idaa dahara waa marka uu muuqdo, almuraadu ujeeddadu, dahara uu muuqdo, maca suquutihi ay maca suquutihi dhicitaanka khabarkuu dhacay la jirkiisana muraadkay ujeeddadu ay muuqato. Washaaco waxaa faafay, fii daa kan dhexdiisa ku faafay, albaabi ee baabka ah, isqaatu lkhabari baa faafay, khabarka in la gooyo. Ida almuraadu maca suquutihi dahar, ay idaa dahara waa haddii uu muuqdo, almuraadu ujeeddadu iyo hadalka macnihiisu, dahara uu muuqdo, maca suquutihi khabarka dhicitaankiisa, dhicitaanka la jirkiisana uu muuqdo macnuhu. Halkan wuxuu tilmaamayaa khabarka laa haddii daliil uu ku tuso, daliilkaasi noocuu doonaba ha noqdo, maqaali buu noqon karayaa lagu dhawaaqay, waxaa kaluu noqon karayaa dee xaaliya, xaaladdaa laga fahmi karaya, amba maqaali ha noqdo amba xaali ha noqde, haddii qariinaba ay joogto waxaa bannaan khabarka laa in la gooyaa bannaan, waa jaa-is. Haddii la gartana culimmada qaar waxay yidhaahdeen in la gooyaa waa waajiba. Iminka tusaale ahaan innakoo masaajidka ku jirna oo qariinadu masaajidka ay tahay ayaa waxaan ku uhi laa rajula, ama waxaan ku idhi laa taaliba cilmin. Dee qariinada waad garan karaysa ay mamquuto, laa taaliba cilmin fi lmasjidi amba laa rajula, waxa go-an waad garatay, qariino xaaliya baad ku garatay. Qur-aankana de waa ku badanta, laa dayra ay calayna waa ku badanta, laa xawla walaa quwata de waa xadiid nebiga sala allah alay wasalam. Laa xawla khabarkeedu waa go-an yahay, walaa quwata khabarkii waa go-an yahay. Iminka markaad ku wardiyeysa waxaad odhanaysaa laa xawla lana, laa xawla lana, saasaa odhanaysaa? Laa xawla keliyaad odhanaysaa de illa waa dikriga. Marka maxaa qadaran? Markaa lanaad waa qadarante, waa la fahmi karaya inay lanaad inaka tahay. Marka haddii maqsadku uu muuqdo khabarka in la gooyaa bannaan, laakiin haddii meesha qariina aanay oolin in la gooyaa ma banaana. Wax kastoon qariino lahayn in la gooyaana ma banaan, waayo dee ijxaafaa ka dhalanaya, hadalkiina bilaa macnu noqonaya. Washaaco waxaa faafay oo farabatay, fii daa kan dhexdiisa ku farabatay, albaabi ee baabka, isqaatulkhabari khabarkii in la tuuro oo la rido. Ida almuraadu idaa dahara waa haddii uu muuqdo, almuraadu ujeeddadu, dahara uu muuqdo, maca suquutihi khabarka dhicitaankiisa, dhicitaankaa kadib. Nin baa waxaa ku yihi, nin xanuunsanayaa booqatay, haddana waxaad ku tiri laa ba'sa, laa ba'sa. Maxaad goysay talo? Khabarkii sooma maxay ka dhigan tahay? Bika de waxa inaad qofkan ujeeddo waa la garan karaya. Laa ba'sa marka de waana dee fara badanta, laa ba'sa bika, laa ba'sa calayka, laa ba'sa tahuur in sha Allah, wahaakada. Dhanna wa akhawaatuha halkaan ku daayo. Wallah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.